Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha gorahan oo kale aad daawataan kulamada laga ciyaarayo horyaalka Premier League Spain iyo sidoo kale horyaalada kale ee Yurub ayaan eegi doonaa. Aan ku bilaabno suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa laga yaabaa inay u dhaqaaqdo 30 sano jirka qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, madaalaha kooxdaasi ninka la yiraahdo N'Golo Kante, oo kamid ah xidigaha ugu wanaagsan ee waqtigan ka ciyaaro horyaalka Premier League, si gaar ah qalcadda dhexe ee garoonka. N'Golo Kante waxa ay wararku ay tilmaamayaan in xagaagan gegada Stamford Bridge uu faarujin karo. Haddii sidaas ay dhacdana, laacibkan wuxuu qaban karaa gegada Parc des Princes ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee PSG. Isla wararka kooxda kubadda cagta PSG haddii aan eegnana, maamulaha kooxdaasi iyo sidoo kale xulka qaranka kubadda cagta ee Argentine, ninka dhalashadiisu ay tahay ee Mauricio Pochettino oo 49 sano jir ah, ayaa ka gacan seeray hor u socodka ama wadalada sheegaya, hadalada sheegaya in kooxdan laacibku uu isaga tegi karo, sidoo kalena lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Manchester United hogaankeeda. Pochettino marka hadalkaasi lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Manchester United in tababaro uu noqon karo hoosoo u dhigay, taasoo ka dhigan tababarahan dhalashadiisu ay tahay Argentine inuusan xiiseyneynin kulaabashada horyaalka Premier League iyo sidoo kale shaqada Manchester United. Waxaana wararku ay tilmaamayaan inuu fahamsan yahay xaaladda adeeg ee Manchester United ay ku jirto, mid waqti badan u baahan. Marka tababarahan wadahadaladaasi yani lala xiriirinayo Manchester United yani isagoo aada uu kaga gaabsanaya laleeyahay, waxaana taas bedelkeedu uu xiiseynayaa hadiiba kooxda kubadda cagta PSG uu ka dhaqaaqi karo inuu qabto shaqada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida maantu ay soo xiganayaan majaladaha kasoo baxaya ah dalkaasi Spain. Marka Pochettino haddii PSG uu ka tagayo, wuxuu leeyahay waxaan Manchester ka doorbidayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka Manchester aada loola xiriirinaya maalmihii tagtay tababarahan Mauricio Pochettino la yiraahdo. Weeraryahankii hore ee weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur Harry Kane oo 28 sano jir ah ayaa laga yaabaa leeyahay in mar kale kooxdu cadaadis uu ku saaro madaxdeeda in xil ciyaareedkan mar kale laga fasaxo kooxdan ka dhisan waqooyiga London. Taas waxay imaan kartaa laleeyahay haddii tababaraha reer Italia Antonio Conte kooxdu uu isaga tago. Marka xoogaa warar hoosaa jiray in tababarahan mar kale Tottenham Hotspur uu isaga tegi karo. Marka haddii taasi dhacdaa laleeyahay, Harry Kane waxaa soo daadegi karta waqtigii uu isaga tegi lahaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee Netherland ninka la yiraahdo Georginio Wijnaldum oo 31 sano jir ah ayaa laga yaabaa inuu isaga tago kooxda kubadda cagta PSG hal xilli ciyaareed kadib. Ciyaaryahaankii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool markii Anfield uu kaga soo dhaqaaqay kooxdan, waxaana laacibkan qadka dhexe ka ciyaara ee Wijnaldum la yiraahdo hadda xiiseynaya kooxaha Atletico de Madrid, West Ham United, Newcastle iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Aston Villa uu hogaamiyo Steven Gerrard, xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka Wijnaldum hal xil ciyaareed oo keliya ku sugnaa kooxda PSG, mar kale waxay wararku soo baxaya sheegayaan in kooxdaas uu isaga tegi karo. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa dhankooda lala xiriirinayaa wakiilka weeraryahanka reer Sweden ninka la yiraahdo Alexander Isak, laakiin waxaa jira kooxo kale oo laacibkan xiiseynaya. Chelsea dhankeeda waxay haysataa fursad hal sano oo dheeraad ah oo ay ku ceshan karto daafaca reer Spain ninka la yiraahdo Cesar Azpilicueta, kaasi oo dhacaya xagaagan qandaraaskiisa. Laakiin 32 sano jirkan ayaa doonaya in Blues ay la mid noqoto dalabyada kooxaha kale haddii ay doonayaan in ay si haystaan laacibkan muddo dheer. Marka waxaa jirta kooxda kubadda cagta Barcelona oo laacibkan aada loola xiriirinaya. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee Manchester United Paul Labile Pogba oo 28 sano jir ah ayaa la sheegay inuu, waxaa wararku ay tilmaamayaan inuu u furan yahay u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, sida laga soo xigtay weeraryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ahna saaxiibka laacibkan aadka ugu dhow ee reer France, ninka la yiraahdo Nicolas Anelka, kaasi oo sida majaladaha Sports iyo sidoo kale majalada kale oo dhowr ah oo kasoo baxaya dalka France ay tibaaxayaan in Pogba uu ku biiri karo kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka Anelka oo laacibkan saaxiibo dhow yihiin ayaa sidaas soo xiganaya. Marka Pogba haddii xil ciyaareedkan uu dhacaya heshiiska uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ayadoo kooxda Old Traffordna ee kulamadii ugu dambeeyey ay halis ay ugu jiraan inay lumiyaanba booskooda kala sareynta horyaalka Premier League, ayay taasi soo dedejin kartaa leeyahay in kooxdu ay Fudud ay ku weyso Paul Labile Pogba oo xilli ciyaareedkan bilowgiisiiba doonaya in kooxdu isaga tago. Kulamada ka tirsan horyaalka Premier League laga ciyaaraya markaan haddii aan isha marinana, kooxda kubadda cagta ee Leeds United waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur kulan ka tirsan horyaalka English Premier League, kaasi oo soo geli doona 9:30 waa galabka, halka sidoo kale Brentford iyo sidoo kale Newcastle caawa maqribkii ay ciyaari doonaan. Waa maqribkii ay kulankan soo geli doonaa 6da xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasna waxaa la daawan karaa kulan u dhexeeya Crystal Palace iyo sidoo kale Burnley, halka sidoo kale Brighton iyo sidoo kale Aston Villa isla waqtigaasi ciyaartoodu ay soo geli doonto. Kulan xiiso badanna, Manchester United waxay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta ee Watford, waqtigaasi waa isla maqribka ay ciyaartan ay soo geli doontaa. Kulanka ugu dambeeyana ee caawa horyaalka Premier League laga daawan doono wuxuu dhex mari doonaa kooxaha Everton iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxaana kulankan uu soo geli doonaa 2:30 caawa fiidkii xilliga Geeska Afrika. Marka 8:30 ee saacadu gorsheegtada xilliga Geeska Afrika markay tahay, waqtigaas ciyaarta inay soo geli doontaa. Kulankaana haleelaba ka eegi doonaa. Kooxda hogaamineysa horyaalka Premier League Manchester City ayaa isku dayi doonta inay wado guulaheeda kusoo laabata, in wadada guulaha ay kusoo laabato kadib guuldaradii toddobaadkii tegay kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, oo guuldaro xanuun badan kooxda Pep Guardiola ee ka soo gaartay. Evertonna qudheedu waxay u baahan tahay guul ay kasoo gaarto ama guul ay kaga soo kabato guuldaradii Southampton iyo Liverpool oo dhowaan saddex dhibcood oo keliya u jirsatay kooxda kubadda cagta Manchester City, oo ay ayaguna ay doonayaan in saddexda dhibcood caawa ay kula dagaalamaan kooxda kubadda cagta ee Pep Guardiola. Kulankan Manchester City wuxuu Guardiola u xaqiijiyey maqnaashaha weeraryahanka Jack Grealish iyo sidoo kale Gabriel Jesus, waxaana kasoo muuqan kara ciyaartan daafaca bidix ee Zinchenko, walow uu la falgalayo maalmihii ugu dambeeyey ee colaada dalkiisa Ukraine iyo sidoo kale dalka Russia udhexeysa. Marka laacibkan waxay macquul ay taa leeyahay in taasi ay saameyn ay ku yeelato haddii Pep Guardiola uu go-aansado in shaxda dib ugu soo celiyo Riyad Mahrez. Ayay u badan tahay inuu qadka dhexow ka saaro Ilkay Gundogan oo kulankii Tottenham Hotspur kusoo bilowday, kaasi oo qaab ciyaareed aada u sareeyna laacibku soo bandhigay, kana mid ah xidigihii ugu saameynta badnaa kulankaas. Marka Mahrez haddii kulankan shaxdan ay kusoo bilaabato, waxay noqon kartaa in Ilkay Gundogan qalcadda dhexe ee garoonka laga waayo oo yacni Pep Guardiola xidigan kursiga keedka u dhaadhiciyo. Waan aragnaa natiijooyinka kasoo baxa kulamadan, barnaamijyadan xigaan idinkugu soo gudbin doonaa. Tan iyo barnaamijkan kiis xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sport horumar leh.